Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan laba madaxweyne oo miisaan culus, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dooda ayaa in loo kala codeeyo yaa dalka hoggaankiisa u qalmo. Ninka laga cabsi qabo ee Xabiibul Malaayiin ayuu ololaha markuu soo laabto laga cabsi qabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doono. Shacabka ayaa ra'yigooda soo bandhigeen. Qaarna waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne taariikh ka tagay, laakiin qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh ka tagay. Marka dooda markaan dhexda u dhignay, aan shacabka Soomaali aad dhegaysatay ra'yigooda, qaarkood waxay soo bandhigayaan ayaa la yaab eh. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxdii Soomaaliyeed soo martay ee magaalada Muqdisho xaaladdu kala kulmay iyo Farmaajo xilliguu joogay dhibaatadii dhacday. Dooda kul si fiican u dhegeyso. Madaxweyne kastaba dhibcihiisa ayaa la fiirinaya sida loogu codeynayo, balse yaa dalka dib u qaban doono oo mar kale hogaamin doono? Si fiican siyaasadda u dhegeyso iyo xaaladda maanta magaalada Muqdisho ka jirto iyo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin.
Madax baa la laayay iyo madax baa diyaarada laga xira. Inaadaro madaxda allada waa la laayay ama waa la weerara ama diyaarada laga xira. Mayd maxaa u dambeeyey shalay? Soomaaliya wuxuu madaxda weerarayay oo musharaxiinta weerarayay oo ra'iisul wasaaraha uu weerarayay Soomaaliya shalayto. War ma nin kalaa? War ma Farmaajo jooga shalayto? Wiig baa kasoo wareegtay. Anuu hadda maaqaan indhaha haddaa xiratay oo adoo dee babal oo maarata iska orday iska soo oroday, ma garanayo bronow indhaha iska soo xirtay shalayto. Soomaaliya wuxuu ra'iisul wasaare qaylinayay ninka la yidhaahdo Khayre oo madaxdiisa ra'iisul wasaaraha qaylinayeen oo dadkii ummadda eliidka ahaa siyaasadda iyo mar walba masraxa siyaasadda Soomaaliya ugu sarreeyay qaylinayeen, xabadaha lagu ridayay. Soo shala ma ahayn? Bal taasna adu meel gee. Haddii Farmaajo uu taas noqdo, bal tanna meel gee shalay ta dhacday. Qodobka kale aan ku sheegaya waxaa weeye, madax baa waxaa tiri waa laga riixay, diyaaradaha laga celiyey oo waa la xaniba. In adeerow madaxda day laamiga dhinaciisa ciidda shubaysay oo ciidda waayahay war waa kaftantaasi aad iyo aad. Ilma adeerow, marka waxaan kuu sheegayaa ninkan la yidhaahdo shalayto soo madaxda Soomaaliyeed ee kursigii buluugga ahaa Soomaali ku mateshay oo mandate Soomaali ku qaaday soo maaha barono wixii ta gaariga cagaf cagafta ciidda iyo carrakaawada kusoo shuba laamiga dhexdiisa saa u daadinayay? Soo maahay kuwii jamhadaha soo guranayay? Meel kalaan kaa tusayaa. Marka firi, nidaam dawli ah soo shaqeeya. Hadda dawladnimaan ku wada hadlaynaa. Waxa leeyahay wixii dawladdiisa administration qalad sameeyey, madaxweynaha markaa joogaa mas'uulka waa kugu raacsanaaba, waaba qaadanayaaba, I take it that. Laakiin meel kalaan kaa tusayaa. Xagee ku aragtay nidaam dawli ah oo governmental system uu ka jiro in intaa qoryo qaadato, askar samaysato oo hoteelka dhinaca ka istaagto, aad tiraahdo xabad barida qoriga koongaraysata? Xay ka aragta? Cagaf cagaf baa la ismariyaa walaalle, taangiyaa la ismariyaa. Markaasoo kale Maraykan markii ay dhaheen Texas waa go'aynaa, haddaad dambe kusoo celisaan baa la yidhi, waabaa jiri jiray, Texas baa jiri jirtay, waana ka dhab weeye. Waana waxa Maraykan wuu kala go'i lahaa. Maraykan realityga federaalka ahi choice la'aan waxa dhigay waxaa weeyaan kii laga maqlaa waa si looga maqlay, waana la tirtirayaa. Wadamo badan baana saas ah. Dowlad baa ka jirta meesha, protocol baa ka jira, nidaam baa ka jira, governmental system baa ka jira, ciidan baa ka jira, wax walbaa ka jira.
Baad haysataa, bal soo dhig niyo, yaa Ilaahay yaqaano Islaam.
Maada gaarina, maada gaarina, muud gal aduu maada gaarin tane. Ina adeerow, shalayto labada madaxweyne ood soo qaadato tiri diyaarad baa laga celiyey. In adeerow, nimankii carrakaawada waday ayagay ahaayeen, nimankii jamhadda waday ayagay ahaayeen, nimanka carabkooda ku yidhi qabiil baa loo laabanaya ayagay ahaayeen. Maxaa ilowsiiyey madaxnimadii? Maxaa ilowsiiyey inayin aabbihii ummadda wadda kursi buluuga kusoo fadhiisan oo ummadda mateleen? Maxaa dhaafiyey? Okay, dowlad baa jirtay ay shalay soo xukumeen baa meesha taalo, ayagu qori qori wareejiyeene. Maxaa keenay inay dab iyo kibriid usoo qaateen ay ku gubaan nidaamkii oo jira? Absolutely, governmental systemku wuxuu qabaa inaan waddanka jamhad laga dhex abuuri karin, weliba especially caasimadii oo laba tilaabo isu jirta gudaheeda xaafadihii dii jamhad la waa la isxaqaya. That's reality of governmental system, saas u shaqeeyaa. Waa midda saa ka shamaynayeen ayuuna sameeyeen. Bal ka jawaab tii u dambeysay haddeer ee Cali Khayre ka jawaabin adeer sidee.
Says u baalkibeeli inaad horta waan kaaga jawaabaya laba arrin baa horta, saddex arrin baan ka jawaabaya. Saddexda arrin waxay tahay: midi waa midda Nuurudiin Xaaji Sirdoonka, ninka Ogaadeynaya reer Kenya. Inaad horta waxaad fahantaa Soomaalidu, Cabdixaashi hadda guddoomiyihii ninka aqalka sare, baasaboorkiisa waxaa u qoran inuu Etoobiya ku dhashay oo baasaboorkiisu Harar ku dhashay, Soomaaliyana xilka haya. Taasi waa taa. Wax dhibaa ku dhex jira. Nuurudiin waa nin Ogaadeena, Jubbalandna waa u dhashay, waana nin siyaasi ah, waa nin bahalkii ah. Inuu laba nin oo Soomaaliyeed dhexdhexaadiyaan wax dhibaataa kuma dhex. Haddaase faragelintaa u aragto, dowladdii Farmaajo duqaynta ugu badnayd bay Kenya ka geysatay gobolka Gedo. Gado ma Kenyaan baa leh? Muxuu Farmaajo madaxweyne gadanaysaa kasoo jeeda wax uga qaban waayo? Haddaad wax weyn rabta inaad nooga dhigto Etoobiya iyo Kenya, mataqaanaa xadka Jubbaland ku jira, taasi madaxweyne Soomaaliyeed oo lagu eedeeyaa meeshan ma yaalo. Duqaynta ugu badnayd gobolka Geday Kenya ka geysatay waynu garanaynaa, shacabkii dhibaatadii ka geysatay, weliba shacabkii isdifaacayeen.
Maxay ka qabatay dowladdii Farmaajo? Waa waxba. Taasaan uga gudbaya. Marka waxba mataqaanaa, Soomaalidu waa iska qabiil. Nuurudiin beri buu Jubbaland madaxweyne ka noqon karaa, wax big deal oo marka ku dhex jira taa ma jiraan, waxbaa kaga habsaan. Tanaasul baan usoo noqonaya marka. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma tanaasulina, waa laga adkaaday, isagaase loo tanaasulay. Mandate-ka intuu haystay ju looma oranin. Intaan la buuqayo ee mucaaradka buuqayo ee la isjiijiidanaya dambaa u jeedid ee la leeyahay xabad baa dhacaysa, baalkaa dhacaysa, inaad darde madaxweyne sharci ku fadhiya ma ahayn. Qofku wuxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu in lagu ixtiraamo mandatekiisa. Maalinta mandateku dhaco oo mandate kaaga eg tahay, subaxa kugu dambeeya waa laguu soo geli karaa. Saasaa lagula sii macaamilay, mana tanaasuline. Heer Xamar gudaheeda intay xabaddu ka dhacdo, sayidka xabaddu ka dhacdo, dabka ka dhacdo, nimankii Murasado xataa oo islahaa ama xoogaa kaa leexdaan, xataa ay ka bilaabaan meel walba xabaddu isaga dhacdo oo Xamar saa Aljaziira warbaahinteeda soo qaadatay, Xamar xabaddu ka dhacday, waa laga adkaaday ee ma tanaasulin ilaa la yidhi xataa doorasho ma qabanaysa, adigu bul baad ahaanaysaa, kursiga un baan kaala wareegeynaa. Firi sida sharcigaana, hadduu xataa madaxweyne mandate la'aan ku joogo, dowlad baa bedeshaa laga rabay oo laga wareejiyey doorashada, ra'iisul wasaaraha loo wareejiyey. Heer marka la isla gaaray intuu muddadiisi dhaafay, matalan war Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad soo qaadatay mucaaradku haddaba soo iyada la weeraray baa tahay. Mucaarad lama weerinayo, mucaaradkaa saldhig dad lagu xiray ka daba tegey. Madaxweynaha dalka ka maqan, saldhig ciidankii oo saldhigooda jooga qof la xiray oo muwaadin ah ayagaa ka daba tegey. Maxaa qabay mucaaradku u lahay intay technica qaataan inay yidhahdaan hebel baa la xiray oo saldhig hebel ku xiran waa soo furanayna? Ma ayagaa wax weeraray? Mucaaradka hore waa la weerari jiray, kuwa ayagaa saldhigga weeraray horta. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ka hadda mucaaradku ay saldhiggii saldhig boolis ay weerarayaan, mandate buu haystaa oo mandatekiisii kama dhammaan. Farmaajona asagoo mandate dhaaf ah buu fadhiyey oo Soomaali loo turayey oo lalaa war ninkan Soomaalina gacanteeda ku burburtuu doonayaa, ninkan Soomaali meeshay ka timina ku noqotuu doonayaa, war bal aan xoogaa ninkani wixiisu waa baalkiye. Intaa turmo iyo duqnimo iyo odaynimaa lagu soo gaaray. Markii la arkay inuu iska dhaadhiciyey waxa la yidhahda nimankan Xamar jooga ee mucaaradka ee reer Muqdisho u badani kulama dirirayaan oo waxay aaminsan yihiin Xamar baa ina ka burburaysa oo xabad ma ridayaan. Markuu iska dhaadhiciyey ee la arkay ninkan inay arrinkan fikradda ka dhaadhacsantao lagulama diriri karo baa ka dhaadhacsan, bay dani qasabtay. Markii dambe ilaa xad baa laga meeraystay, shirar baa laga galay, si kastaa la yeelay, weliba warbaahintii kala haayeen. Kii agaa gobolka Banaadir uu xilka uga dhibay ee Caliyaro Cari ahaa baalaa hebel oo sigana ma tiid, hebel aadna hebel ma noqon kartid, xataa waa la caraadinaya. Car wax sameeyaa lalaa car midinkaa isnuunuxin kara, haare macdi gorgor baa noo joogay, midinkaa far dhaqaajin kara, car waa kaas. Iyadoo xataa aan mandate lagu joogin oo mudaxileedka la doortay ay dhammaantay baa xataa loo hajabaya mucaaradka cala maxaa samayn kartaa, car dhaqaaqa, far dhaqaaqa. Marka xadkii ka baxday oo la arkay ninkan inuu iska dhaadhiciyo dadkani kulama dagaalayaanoo Xamar baa burburaysa isdhahayaane ha la dagaalina, oo la arkay xadkii inuu dhaafaa, markii dambe dee waxaa lagu khasbanaaday in break loo dhigo. Markii break loo dhigay ee ay xabaddu ka dhacday ee warbaahinta caalamkiisa u wada dubtay, Xamar saa ga'da ka dhintay 1991 u ekaatayna, abeed buu yidhi, waa isdhiibay. Kadibna halkaa fadhiisaa la yidhi, booliska ahow, doorashaan gelaynaa, waa isdooranaynaa, haddaad tartamaysa kasoo qayb gal, haddaad guulaysato waa guulaysat, maandheed cusub baa helaysaa, haddaad goydana halkaa iska soo wareeji. Intii doorashada iyo barnaamijkeeda laga shaqaynayay ee Jubbaland iyo baalka dhan, nin Rooble la yidhahdaa ka shaqaysanaya, martibuu ku ahaa, filadu iska dhex fadhiya. Markii wadankii lasoo dhameeyo, nidaamkii doorashada lasoo dhameeyo, baarlamaankii lasoo dhisay oo wixii lasoo doortayna, waxaa la yidhahdaa haddaad tartamaysa codaa helaysid, xor baa u tahay, muwaadin tartan xaq u lahaa tartan. Waa tartamay, waa guuldaraystay, waa laga qaatay, waana iska tegey, halkaasuu isaga baxay qadar bunis. Inaadan marka run baynu isku sheegaynaa. Tay tanaasul waxaa la yidhahdaa ninka isagoo mandatekiisa haysta siyaasadda u tanaasulo, u bislaada. Gurya dhowr jeer kusoo celisay, dhulka dowladda iska leh, dadku ma lahayna, dhulku dhul dowladeed buu ahaa. Dhulka dowladdana dowladda iskale, anytime bay u baahan kartaa. Way ku fiicnay dowladdu inay dadkan dhul kala siiso maadaama ay muwaadiniin Soomaalida yihiin. Laakiin 30 sano, 40 sanaan deganaa dhulkii dowladda, maalinkii dowladda u baahato dhulka yaa baneena, waa barooranaya, waxaan odhanaya alla dhulkii baa nalaga kicinaya, waa nala barakicinaya. Sifa sharciya markaynu ka hadlayno, dhulku waa dhul dowladeed, intaasay dadku soo deganeen, kusoo intifaacsanaanayeen. Haddii la yidhahdo dowladda banaan in la waa mahadsantihin, ma dowladda dhulku u baataa, waa naga mahadsantihin, halkaa ka baxaan bay xaq u lahaayeen. Dowladduna inay dadkii tiraahdo maadaama ay meesha deganaayeen meel kale ma haysataan oo ma awoodaan miya ahaa, dhul kalaan iniin raadinaynaa oo dhul kale la siiyo, waa wax wanaagsan oo dowladnimada ku wanaagsan oo in dadka la maareeyo hadday muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin waa hooye in la laakiin waxaad fahantaa dhulkani waa dhul dowladeed, dadka waa kusoo intifaaceen, intaasay kusoo ilmo dhaleen, kusoo korsay, dowlad baa iskale. Dadku waxay leeyihiin lagama xoogin, dhulku waa dhulkii dowladda, dowladdaana dhulkeeda inay maarayso loo baahan yahay.
Meelaha ay deganaayeenna dad dhisanaya ma ahayne, dad og inay dhul dowladeed tahay oo hantiina iska geliyaan maahane, caasimadda dhexdeedii cooshada ka dhistay oo aan la geli karin oo xataa argixisaan lala dagaalami karin oo jiingada baalkii oo wixii wada booshash ka wada dhigtay oo halkaa madfac laga soo dhex tuurayo oo Al-Shabaabka cid walba kusoo dhex dhuumanaysa horta ahay. Inaan marka waxaanu ka sheekaynaynaa dowlad caadiya oo jirta oo waddan nabadaynaysa oo shaqaynaysa oo baalkii, iyo waxaanu ka sheekaynaynaa iyo dowladdii social media ee madaxda caadi jirta. Marka inaad dowlad meesha Farmaajona dowlad wax kama ogeyn, halkaasuu iska fadhiyey. Khayr Allah siiya ninkaas.
Barono waaya, laba kalmad baa ku noqonaya, laba qodob keliya, laba qodob.
Daalinin, hore inooga
Laba qodob soo qaatay sirdoonkii. Waxaad tusaale soo qaadatay Cabdi Xaashi, madaxa sare ee aqalka sare, gudoomiyaha aqalka sare. Cabdi Xaashi waa runta, meesha ugu qoran waan ognahay, laakiin baasaboor Itoobiyana uguma qornay, ku Soomaaliya ugu qoran tahay. Dhulkaas oo dhul anaa la iga maqan weeye. Iri difference ku tusayaaye, baasaboorka Cabdi Xaashi ugu qoran tahay waa baasaboor Soomaaliya ee ku Itoobiyana intii ugu qorto Soomaaliya madaxweyne igama iguna matelayo, intuu ku kaloo Kenyatta igu qorto Soomaaliya iguma matelayo, madaxweyne baarlamaanna iguma ah. Fiiri, laakiin ninkani waxa uu wato waa baarlamaanka iyo baasaboor kala ugu qoray ku wataa. Jibsiga ha ii fiirinin, nidaamka iyo shaqada iyo systemka shaqaynaya, administrationka iyo meeshuu ka tirsan yahay iyo hawlgal wuxuu ka u shaqaynayo, wuxuu ka adeegayo yuu matelaa. Cabdi Xaashi baasaboor Soomaali ah way ugu qoran tahay dhulka aa sheegtay. Hadduuse ila imaan lahaa inuu baasaboor Kenyaati ama Itoobiyaan ugu qornaan lahaa, matalaadna ima ahaadeen, Soomaalinimana ima ahaadeen, wax Soomaali ka dhexeeyana goobjoog uma u ahaadeen, asagoo matelaya baasaboor kale Itoobiyaanka ama Kenyaati ugu qoran tahay.
Adu Baasaboor kale waddan ajnabiya wadatahay, soo Soomaali ma tiid miyaa?
Kama gilgilan kartid. Meela joogo mataqaanida barono ukaadi fiiri baron.
North America.
Inaad dood jaban ma ahan. Fiiri, ninkan bir halkaa ku dhashay keliya aad adeegsanaysaa, laakiin de ha ku dhasho dhul Soomaaliya iga maqan weeye oo systemkay weli aan halgan ugu jiro weye. Waa ku saxsan tahayba, wuu ku saxsan yahay inuu ku qornaado, laakiin hadduu Kenyatta igu qoran yahay ama Ethiopian igu qoran yahay uu ku qoran lahaa, ima mateleen. Fiiri, differencegana waa intuu waa meesha uu ku qoran yahay weeye. Taas intaas waa gudbaya. Tan kale oo ah, maxaa la dhihi jiray, yo arrin baan rabaa inaan u laabto horeeto oo ahayd bad baa la bixiyey iyo ajaanib buu leeshiya. Qodobkaas keliyaan ku laabanaya. Wuxuu la heshiiyey Ethiopia la heshiiyey soo Soomaalida kale walaalihiisa ugu dhibaateeyo. Fiiri, isqabadsii Mahiga markuu imaanayey madaxtooyada, markuu imaanayey Gabre kamuu saareen, intuu kuleetiga qabta banaanka looma tuureen. Waa haddii aan u adeegsanayo inaan ku dilo Brown ninka Itoobiyaanka ah, haddaan u adeegsanayo barniyo Gabrow meeshaada ii fadhi baan dhihi lahaa.
TPLF baa dhacday, gabra maba saarin be dowladda, gabra saar dowladda Ethiopia, TPLF gabar ka tirsan TPLF baa dhacday. Isbedelka Ethiopia aad ka shaqaysay isagoo joogo.
Isma lahana ukaadiniyo Xamar.
Wixii baa kaa qaldan. Farmaajo markuu waddanka imaanaya miyay kaa qaldan dhalinyaro? Farmaajo markuu waddankan imaanayay.
Okay, ma ukaadi, markaa ku soo laabo, markaa ku soo laabo, markaa ku soo laabo.
Fiir, maya, inaan kusoo noqon maya.
Aywa, markaa ku soo laabo, markaa ku soo laabo.
Maya.
Okay, ma qodobkaan dhamaysto, inaad qodobkaan dhamaysta dee, inaa waa TPLF waa ogaana dhacday, inaad qodobkaan dhamaysto ukaadi. Inaad warow marka Ethiopia iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen waxa la yidhaahdo aan u wada shaqayno, isku xushmayno wadanka iyo territorygiisa iyo nidaamka systemka oo dawliga ah, bilateral aan wax walba isu marino. Wixii intaa ka sokeeya yaan waxaan dhubuqdhubuqdaa meeshaysa imaanin. Okay, waxaa la yidhaha degadaa bixisay, degaduu aawe la bixiyey? Nebin maanta degada la bixiyey aawe? Okay, commercial, international commercial business haddii loola galo, yes, waa lala geli karaa. Ethiopia maanta la geli kartaa haddaan ku qanacsanahay inaan kuwada geli karno. Kenya la geli karnaa haddaan ku qanacsanahay oo benefitationkeena uu ku jiro inaan faa'iidooyin waaweyn ka samayn karno. Waa wax caadi ah, dowladu waa sameeyaan. International commercial business waa la sameeyaa, wadda caalamka o dhan baa sameeya. It's not a big deal. Laakiin dowladda xageetaa la degada la bixiyey? Where? Okay, waxaa isticmaashay waxa la yidhaahdo Gedo way soo weeraraan Kenyaatigu laaya. Okay, waa run, Gedo waa weerareen Kenyaatigu, diyaarad waa ku duqeeyeen, laakiin ma intaasoo ku ekayd? Safaaradooda la cayriyey, dhaqaalahooda la kala jaray, businesska la kala jartay, diblomaasiyadda la kala qaatay, dagaal baa la galay, badii baa la iska xiray, caalamka dhexdiisa xitaa lagu qaawiyey. Ciidan xitaa infantry ah inta ciidamadii uu ka kaxeeyey baa la geeyey Gedo iyo xuduudaha la geeyey oo lagula dagaalamay. Masalaysa siiyeen ma u seexda? No. Ethiopia hadda dadka laynaysa Xasan mu Ethiopia la xisaabtamo sidii Farmaajo Kenya ula xisaabtamay? Mu Ethiopia ula xisaabtamo? Warkacoo dhidibkeedu intaasay dhiban bay wadaay xiniya dherer ma doonaane. Waa madaxweyne ummadda Soomaalida, ma la xisaabtamo? Meeshii Farmaajo Kenya meeshii kala istaageen ay og tahay, mala xisaabtamo Ethiopia maanta? Inadeerow, marka meeshaan waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya, arrimaha dhulka. Adeerow, dhulka aad tiri dowladdaa iska lahayd, qabuurahana dowladda ma lahayd? Qabuurahana dowladda ma lahayd? Dee malaha haddaa dhulkii dhul dowladeed ka dhigtay, qabuurahana qabuuro dowladeed bay noqdeen baan u malaynayaa. Dowladdaa iska lahayd ayagana. Inadeerow, Meeshaan waa hoggaan iyo hoggaan la'aan. Ilaah baa qoray. Xasan waa nin Soomaali ah, madaxdana Ilaah baa u qoray, cidna kama celi karin, cidna kama dabooleyso. Ilaah baa u qoray, madaxweynihi ummadda weeye. Vote baa la siiyey, mandate wuuna ahaanayaa intuu yahay oo mandatekiisa ah. Laakiin markii laga hadlayo the leader, the real leader, the hoggaan, the taariikh, the legacy markii laga hadlayo, waa qof meel bannaan taagan weeye oo history bog madow ku ah Soomaali intuu lead gareeyey baanu aaminsanahay. Intaasaa nooga baxa.
Ragga kala siinayna kaale baa kuu sheegaya.
Aad iyo aad iyo aad. Weli horta anuu su-aashaan qabay barow.
Anaa ku siinaya ama qaadana kaale baa u sheegaya dadka Soomaaliyeed oo hoos joogana si ay u fahmaan. Qofku hadduu garanayo taariikhda if iyo aakhiro meesha la yiraahdo, qof walbaa garanaya. Qabuuro meel ahaan jirtay in ti la bahalkeeye la degaan noqoto inaad if iyo aakhira Xamar ku taalo. Ma dowladda Xasan Maxamuud baa if iyo aakhira samaysay? Marka dadku waa inay wixii fahmaan. If iyo aakhira Xamar ku taala, dhul qabuuro ahaan jiray, kadibna deegaan noqday.
Waayo wadankii madaxweynihii waddanka ugu sarreeyay u canshuuraya iyo xafiiskiisa, why?
Adiga hadda markaa dhimatida lagu aasay in canshuur lagaa qaadaa dowladnimada xaq lagugu leeyahay, saa ma ogta? Saa ma ogtahay dowladnimada? Hadda waddankan jooga bal haddaa dhinta waa fiiri dee.
Waayahay.
Weydiinaa MSP.
Anaa adeer maanta dhan baa sugaynaa hadda annagu iyo ukaadi waxay hadda.
Hal su'aal. Wuxuu soo hadal qaaday gobolka Texas buu yidhi waxay isku dayeen inay go'aan iyo wax hadal saas. Goormee macnaha taariikhda xaggee ku jirtaa meel ay tiri Texas waa go'aynaa? Niyo macnaha beenta ma og tahay niyo hadda haddaa been la sheego.
Waa iska sheeka Soomaali, waa iska sheeka Soomaali waxyaaba.
Waa nima ninkaas.
Macnaha Texas dhowr iyo 20 sano ku noole. Bal taariikhda, macnaha taariikhda high schoolka lagugu baray Texas hadda ka hor isku daada inay go'aan.
Haye,
In adeer Texas taba inta ka tagtid hadda caawa gobol dhihi kara Maraykan waa go'ayaa ma joogaa, waa la xaaqayaa runtii, dhulka lala sameeya waa simple, waa intaas wey. Halkaa ka faham.
Kusoo noqonaynaa su-aalaan qabnaa inuu Texas Maraykan Texas Maraykan bay ku taallaa mudiga galan.
Halkaa ka faham, waa simple.
Marka dooda kulul ee dhex martay shacabka Soomaaliyeed ee kala dooranayo yaa dalka hogaami doono, Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doono, ma Xasan Sheekh mar saddexaad soo laaban doono oo maanta wixii magaalada Muqdisho ka dhacday ayuu sii socon doonaa, sababtoo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taagan waxaa dadka loo barakicinayo dowladda dhulkeeda, dhulka dowladda ayaa iska leh. Haddii dowladda u baahatana waa in dadkaas laga kiciyaa, dowladdana ayadama ku intifaacaysa ay taagan yihiin Xabiib Malmalaayiin taageeradiisa Nabad iyo Nolol. Haddiise lagu intifaacayn ummadda masaakiinta maxaa loo barakicina? Waa in loo raadiyaa qorsho oo meel kale lagu dejiyo sida ummadda Soomaaliya ay u helaan nabad iyo xasilooni. Laakiin dadku hadda maanta duruuftooda iyo noloshii la daaladhacayaan, haddii gurigooda katarabiil la marsiiyo, weliba guriga dad ganacsata la siinayo oo khasanada dowladdii ku dhacay, soo dhibaatada ma ahan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud taageeradiisa indha adeeg yaa ka bad, waxay taagan yihiin dalka in la qurxiyo u baahan yahay. Haddii la qurxinayana waa in cafashada buushashka meelahan ka dhisan waa in la tirtiraa, dabaqyo dhaadheer laga dhisaa magaalada oo bilicdeeda la soo celiyaa. Waayahay, Farmaajo waxay taagan yihiin bilica la soo celiye, lacagta intee aada? Man ayna laka haadaa? Haddii madaxweynihii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ah taageero u tihiin masaajidka soo istaagay oo leeyahay musuq maasuq waan ka hortegaynaa, waa la celinaa musuq maasuq, qofkii lagu qabtaa ha soo dabageli, maxkamada la saaraa, ee madaxweyniyaaba hooyo aabbo u ah, madaxweynaha ayaa hooyo aabbo u ah. Asiga khasnada dowladda lacagta kuma dhacda, khasnada shaqsiga ku dhacdaa. Maantana wuxuu ka mid yahay 10-ka qof ee ugu taajirsan Afrika ka mid yahay. Intuu ka keeno waxaa Soomaala, waxaa Soomaala soo mashaariicda dalka ma dhaqaalihii dalka laga sameyna ma. Waxay kala taagan yihiin Nabad iyo Nolol waa dad ayagan dhib badan. Waxay tihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadwalo noqday, madaxweyne qaadwale aniga maana arkin. Wixii le madaxweynaha markuu yimaaday horta qabiil qabiil aan qoorta loo gelin male, qabiilada Soomaali meel aan laisku weerarin male. Haddii shaatiga dowladda xitaa oo ku weeraray Khayre iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho oo xaaladooda halis ay gashay, ma Farmaajo shalay lagu eedeynaya taageera Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Farmaajo asaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tow guriga ugu daatay, mucaaradka waa duu diyaaradda ka reebay markii u socdeen Jubbaland. Haye, waxaas ayagoo sameeyeen Farmaajo sooma sameyn. Nabad iyo Nolol soo bud waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii dhahay Farxaanow lugaha dhuuqa lagu gelin hoohaya. Waa in meesha tartana ka jiro, nin kastaba dhiiqadiisa lasoo bandhigaa iyo nin kasta wanaagiisa. Odawaayow wiilkeeyow, xataa labada luqadu ku hadlayo qabyaaladay, nina wuxuu ka dhigay Abgaala islana, nina Hiraaba islana keliya. Xasan Sheekh Maxamuud Farxaanow markuu dhahayo wuxuu ka dhigay qof caadi ah, laakiin wiilkeeyow Odawaayu yidhi inma adeeraana waa ciddaa hoosa islana. Marka madaxweyne shalayna markuu Farmaajo joogay yaa ciyaal weere sameeyey, ciyaal weerintii ku dambeeyey markuu Xasan Sheekh Maxamuud qabtay.
Qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhammaaday ilma Idriisa dhigaya, waa rag laisla wada ogyahay. Haddana markay heshiiska wada galeen, isku dhaceen, maxaa dhacay? Xeradii sirdoonka weynaa la galay Godka Jilacow. Waxaan waa rag isla wada heshiisa, lacagta isla wada goosto. Kan duurka ku jiro iyo kan villada joogo waa ilma adeero. Hadda Kaba ku Tukadee iyo Xasan Sheekh Maxamed waa ilma adeero. Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa ilma adeero. Marka dowladda duurka ku jirto iyo dowladda villada joogto waa isla dowladdii. Tusaale waxaa kugu filan, Xasan markii la doorto la dhaariyey, ciyaal weerar dambe ma maqasheen, nabadinoolaa taagan. Laakiin nabad Farmaajo iyo raggaas mucaaradka ah, ragga hadda maanta mucaaradka ku ah Farmaajo xilligaas waa tay adiga aad hoteelada markaan tegaynay, Farmaajo ciidamo Gorgor Haramcad inoogu hanjabi jiray dadka, wuu macnaha wuu dhibaato fara badan ku sameeyey mucaaradka. Xitaa markaas waxaa la yahuud maatiina ka dhacda, wuxuu xabad nagu furaaye. Farmaajo kaararkiisa meelo badan ayaa gubtay. Farmaajo dictaatoriyadu ayuu damacsanaay, waa laga diiday. Rooble keenay. Rooble markuu imaadana Farmaajo iska fadhiisaa la yiri. Farmaajo mandate ziyaada ayuu raadinaa, laakiin Xasan Sheekh hadda mandate haystaa taagan, weli mandate kama dhamaan. Xasan Sheekh Maxamuud reer nabad ilo waxay taagan ninkan dastuurka ayuu u bedelay. Shalay Itoobiya waa cadow markuu yidhi, maantana asaa u safraayo. Shalay waa cadow taagnaa, maantana asagaa u safraayo. Itoobiya markuu Jubbaland faragashto waxay tiri qaadkana waa xireynaa, xaalad adagna waa ka bilaawanaa Jubbaland. Itoobiyana waa usoo hanjabtay, waxay tiri Gedo waxa ka socda ma shaqeynayo iyo masaaro hoosta ku wadato. Imaaraadkana waxay dhaheen dan kugu jirtaa, shalay adaa noo timaad in Axmed Madoobe kula heshiisiino, haddana maanta Axmed Madoobe waa diiday. Marka intee lagu raaca? Marka labada madaxweyne waxay hadda u tartamayaan wax kale ma ahan. Nina wuxuu taagay ana argixisada la diriiray, Farmaajo argixisa lama diriirin, guulo fara badanaa ka keenay. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis waa la weydiiyey taageeradii dal xoreeye, intee xoreysana la yiri, geesaha la isfiirshay, maya wax badan waa la qabtay. Amniga Muqdisho kusoo qaatay, amniga Muqdisho ilmaa adin heshiisaa wada gasheenoo intuu ninka xilkaa xitaan qac laga sii magaalo lacag la kala qaatay, heshiisay kala saxiixdeen, heshiiskana waa shaqeyn waay. Ragga shal ciyaal weero waray, ciyaal weerada xitaa hadda ma joogaane. Markastoo ciyaal weero waxay ku tusaysaa nabad iyo nolol waxay taagiin xilliga xitaa Siyaad Barre ciyaal faacali yaa sameeyey, isla adinkaa sameeyeen, hiraabkiinaan sameeyey. Waxaan ugu talagashay inaad dowladdii Siyaad Barre kula diriirtaan. Ciyaalka dabada batari dadka ka gelinaya, dadka dilaya, dadka kufsanaya yaa sameeyey. Waa loogu talagalay inay yidhaha magaalo amnigeeda qalqal la geliyo, sumcadda magaalo la geliyo, sababtoo ah ninkan Farmaajo beesha caalamka uu kasbaday, musuq maasuqu la diriiray, guddi musuq maasuqu sameeyey. Marka guddiga musuq maasuq markuu sameeyey, Xasan Sheekh markii lagu wareejiyey wuu kala diray. Xasan Sheekh Maxamuud guulo fara badan oo Farmaajo shooye wuu inkiray, asaas ka dhigay inuu guuleystay. Madaxweyne kasta hadda maanta ummadda Soomaaliyeed haddii maanta loo fiirsho, odaga 90 jirka iyo habada 80 jirka yaa ka oysiiyey, yaa guryahooda katarbiilka salaad subax geliyey, yaa ciidamadii qaranka xaaladda adag iyo shaqoolo ku dhaceen dhibaato geystay? Marka shacabka Soomaaliyeed ayagaa kala dooranayaan Xabiibul Malaayiin iyo dal xorey keebaa dalka sii hogaamin doono. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.